Munaasibadan ballaadhan ee lagu shaacinayay caleemasaarka suldaanka guud ee deegaamada Dhagax Dheer, Dharayeley iyo Eegi, Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe, ayaa ka qabsoontay Nasteexa Hotel ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay cuqaasha iyo odayaasha deegaamadaasi, iyagoo sheegay inay isku raaceen suldaannimada Barkhad Cabdi Sheybe oo ay ku caleema saari doonaan dhowaan magaalada Burco. Iyadoo suldaanka cusube hore uu ahaa jiif caaqilka deegaamadaasi, ayaa hadda jiif caaqilkii deegaamada waxaa laga dhigay Axmed Maxamed Xaaji Xasan.
Suldaanka Barkhad Cabdi Shaybe shaacintii ka horreysay caleemasaarka weyn ayaynu isugu nimi. Halkanna waxaa fadhiya shan ardaa oo Aadan Madoobe ah, oo toddobadii ardaa ee Aadan Madoobe ka mid ah. Waxay dooranayaan, waa shanta reer ee dooranaya Barkhad Cabdi Shaybe oo suldaana iyo jiif caaqilka oo Axmed Maxamed Xaaji Xasana. Reerkan waa reer ballaadhan.
Shantaa ardaa waxay isla raaceen oo isla garteen in ay jiif caaqil inay u doortaan suldaanka u doortaan Barkhad Cabdishaybe, jiif caaqilna ay u doortaan Axmed Maxamed Xaaji Xasan. Saasaa la isla raacay oo laisla ogolaaday. Taymka la shaacinayaana waxa weeyaan waktigii la qaban lahaa caleemasaarkooda.
Marka in badan markii reerku raftay, warar badan, shirar badan galay, howlo badan ka soo shaqeeyey, labadaa nin ayaa laga qaadi waayey in reerka loo doorto. Shaacintuna waxa weeye bisha 10aad 4teeda, caleemasaarka ayaa xilligaa lagu caleemasaarayaa.
Waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanu wanaag mooye xumaan aanay noo kordhin, ay wanaag noo kordhiyaan. Sida la sheegay, waa talin jireenoo dee waxay la tahay ninkii talin jiray inankiisuna wuu talinaya. Intayada kalena waana taladiina waanu la wadnaa, waanu la toosinaynaa.
Marka koowaad waa Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo wakhti badan taariikh soo jireen oo dheer leh reer Shaybe iyo gobolka Togdheer iyo Somaliland ku leeyihiin. Markii horena waxaynu u dooranay muddo 2 sannadood ka hor laga soo wareegay jiif caaqilkii shantaa ardaa ee beelweynta Aadan Madoobe ka kooban baa jiif caaqilnimadiisa loo doortay. Maantana wuu dallacado, wuxuu dallacay.
Reerka wuxuu u tallaabay muddo yar buu iminka ahaa, 2 sannadoodna jiif caaqilkii reerka. Intaa hore laga soo sheekeeyeyna dee wuxuu ahaa soo jireen, isaga oo aan wax turxaanaya wax xumaana midna aan ku keenin oo wanaag ku keenay. Waxa loo gartay haddana in laga dhigo suldaankii reerka.
Waxaynu ka hadlaynaa oo maanta shaacinaynaa saldanadii Barkhad Cabdi Shaybe. Saldanadda haddii taariikhda aynu dib yaro jalleecno, beelaha la yidhaahdo Isaaqu mar bay hal suldaan lahaayeen, hal suldaan.
Shaybe Somaliland oo dhan baa laga yaqa. Axmed Maxamed Xaaji Xasanna dee wuxuu la wareegay jiif caaqilnimadii reerka. Sidaas waxaanu ogeysiinaynaa Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha xaafidahullah Axmed Maxamed Maxamuud, golayaasha qaranka, asxaabta beelaha.
Yahay in la shaaciyo caaqilnimada suldaannimada Barkhad Cabdi Shaybe iyo jiif caaqilnimada Axmed Maxamed Xaaji Xasan.
Anigoo ah Axmed Maxamed Xaaji Xasan oo loo doortay jiif caaqil, maqsadka maaragtay lagu dooranayo halkan lagu shaacinayaana uu yahay inuu reerku doortay Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo maaragtay ahaa jiif caaqilkii, iminkana labadiiba haddii Alla ka dhigayo labadaa nine aniga iyo anigana la ii doortay jiif caaqil. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, waana u mahadnaqaynaa mar labaad xigaalka ama reerka noo gartay arrinta.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.